Sonia Yentid oo ah muwaadinad Jarmal ah kana soo jeeda magaalada Hamm ayaa fariin codsi ah u dirtay dowladda Jarmalka, iyada oo ka hadashay xaaladeeda kadib 7 sano oo qafaal loogu haysto gudaha Soomaaliya. Sonia oo 2dii Mey 2018kii laga afduubtay Muqdisho xilli ay ka shaqaynaysay hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, oo ku catowday in nolosheeda khatar ku jirto ku dhowaad 7 sano, ayaa ka shanqarisay in xaaladda dalka Soomaaliya ay si deg dega isu bedelayso. Waxay ka dhawaajisay in weeraro lala beegsaday madaxda sare ee dalka ay muujinayaan khatarta sii kordhaysa.
The convoy with the Somali President Hassan Sheikh Mohamud has been targeted in an assassination attempt only about more than a week ago.
Kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaad ka hor lala bartilmaameedsaday iskuday dil, ayay tiri haweeneydan. Sidoo kale waxay xustay in safaaradda Maraykanka ay ka digtay khataraha amniga ee ka jira Soomaaliya.
However, no one has spoken so far about the situation of the hostages.
Si gaar ah haweeneydan waxa ay walaac ka muujisay in aan wax laga qaban arrinta la haystayaasha. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda cidna kama hadlin xaaladda maxaabiista la haysto aniga oo kale, ayay tiri haweeneydan. Waxayna sheegtay in ay xaaladeedii caafimaad sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa.
My health is deteriorating day by day,
Waxaan aada ugu baqayaa badqabkayga iyo mustaqbalkayga.
and I am deeply concerned
Fariinteeda oo ay si gaar ah ugu dirtay dowladda Jarmalka iyo muwaadiniinteeda iyo qoyskeeda ayay ku xustay in rajadeedu tahay in mar kale ay la midowdo ehelkeeda.
because this is what keeps me going, yeah, to think of seeing my loved ones again.
Waxa keliya ee i dhiirigelinaya waa rajada ah in aan mar kale arko qoyskayga.
I'm asking you to take swift action to ensure my release.
Waxaan ka codsanayaa in si deg deg ah loo qaado tallaabo lagu hubinayo in aan xorriyaddeeda helo, ayay tiri. Sonia oo muddo 3 sano ah ka shaqaynaysay ICRC ayaa xustay in ay nafteeda u hurtay caawinta dadka u baahan. Waxaan nafteyda u huray caawinta dadka aan isdifaaci karin, laakiin nasiib darro Laanqeyrta Cas iyo dowladeyda midna wax tallaabo ah uma qaadin si xorriyadeyda loo xaqiijiyo, ayay tiri haweeneydan.
Was so I am a humanitarian aid worker with the ICRC for about 3 years.
Waxay si gaara ugu baaqday ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka in uu soo farageliyo arrintan.
I dedicated my life. I am counting on your strength and on your compassion. I know that your intervention can make the difference between life and death for me.
Mudane ra'iisul wasaare, waan kugu tiirsanahay. Waan ogahay in faragelintaadu ay kala saari karto nolol iyo geeri, ayay ku catowday. Gabagabadii, haweeneydan waxa ay ku celisay baaqeeda iyada oo si cad u sheegtay in ay sugayso in laga jawaabo codsigeeda. Waxaan rajaynayaa in aan muddo dheer ku sii sugnaanin xaaladan murugada leh. Waxaan idinka codsanayaa in aad samaysaan wax weliba oo suuragal ah si aad ii soo celisaan. Waan idin mahadcelinayaa, ayay hadalkeeda ku soo xirtay haweeneydan.
I thank you for your time and for your attention.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga. Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.